Innagu maanta aynu ka odhanayno Allaahu aclamu. Haddaan maanta ku idhaahdo bal waxaad ka warantaa aaladahan aynu wax ku duuduubayno oo aanad garanaynin, Allahu wa rasuuluhu aclamu odhan maysid, waayo rasuulku bahalahan ma soo gaadhin mana garanayo. Allahu aclam waa inaad tidhaahda weeye. Saxaabigu wuxuu ku jawaabay Allahu wa rasuuluhu aclamu. Waxaa rasuulku uu yidhi sal Allah alayh wasalam xadiidka macnihiisa: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay Alle keligii caabudaan, shirkina aanay la imanin. Cibaadada iyo shirkigu ma heshiiyaan, isma qabanayaan. An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Rasuulku sala allahu calayh wasalam haddana saxaabiga su'aal dambuu ku marka xaqullaahi cala alcibaad baynu u jeednaa an icbudu llaha daa weeye, wajtanibu daaquut. An icbudu llaha wajtanibu daaquut waa macnaha laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, waa intaasu. An icbudu llaha wajtanibu daaquut, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Laa ilaaha ila allahda weeyaan in Rabbi keligii la caabudo, waxaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Idan bini aadamkan aad arkayso badankiisu xaqa Ilaahay uu ku leeyahay siday ula yimaadaan badankoodu way adagtay. Qaar way beeninayaan, qaar shirki bay la imanayaan. Idan markaa Ilaahay bay dulmiyayaan. Bini aadamkuna wuxuu khatarta ugu badan ku jiraa markuu Allaha abuurtay dulmiyo. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Waayo ereyga dulmiga markay culimmadu sharaxayaan amba ay qeexayaan, waxay yidhaahdaan dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi bigayri mawdicihi, shayga in la dhigo meeshii ku habbooneed meel aan ahayn, meeshiisii meel aan ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Marka cibaadadii in cid kale loola kaco amba Alle iyo cid kale laga dhexaysiiyo dulmi bay noqonaysaa. Dulmi inaad samaysaana xaaraam weeye. Inaad Alla dulmidaa waa xaaraam, khalqiga inaad dulmidaana waa xaaraam weeye. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiidkii qudsiga ahaa macnihiisu saasuu ahaa qayb ka mid ah. Ilaahayna dulmiga iska xarimay, innagana uu inaga xarimay, waa inaan isdulmin. Marka Allaha dulmiyin. Idan dacwad markaad fidinayso, dacwadda waxaa asal u ah towxiidka. Qofku waa inuu Alle ku xidhmo. Haddaan qofka caqiidadiisu aanay saxnayn, haddaanu aqooninba Allah iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, Alle wuxuu xaqa u leeyahay iyo waxa Alle ka mustaxiilka haddaanad kala garanaynba, si dhib yar baad iskaga lumaysaa. Laakiin qofku haddii daaciga ah caqiidadiisu ay dhisanto, dadkana uu caqiidada u dhiso, qofkaas lagama yaabo dabaylaha dhacaya ee fitantu inay duwaan. Way dhici kartaa shakhsi shakhsi inuu leexdo, laakiin inta badan waayo aragnimadaynu haynaa taas ah. Haddaba daaci noqo, sax, waa shaqadii ambiyada, sax. Maxaa daaci dhab ah oo xaqiiqiya ama dacwaddaadu ay ku noqonaysaa dacwa sharciya ah? Maxay ku noqonaysaa? Allah wuxuu yidhi rasuulkiisa sala Allah alay wasalam isagoo faray, wuxuu Rabbi yidhi isagoo nebiga la hadlaya: nebiga waxaad tidhaahdaa qul haadihi sabiilii, tani waa diintaydii weeyaan. Alsabiilu huwa diin lislaam. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waa towxiidkiisiisiya bal ogo. Waxaad tidhaahdaa tani waxaa dariiqaygii aan raaci lahaa, ilaan waddaa la doonaya inaad marto markaad meel ku socoto. Waxaanan ugu yeedhayaa aqoon iyo cilmi, aniga iyo cidda i raacsanba, ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan.
Allana kuwa u shariig yeela mid ka mida ma ihi weye. Calaa basiira. Maa hiya albasiira? Marka basiira maxay tahay? Albasiiratu waxaa la yidhaha qofku waa inuu aqoon u yeesho amba uu la yimaado saddex waxyaaboodba. Alcilmu qabla addacwa, alcilmu qabla addacwati. Intaanad dacwadda bilaabin, waxaanaad daaciga ku tahay ee aad dadka ugu yeedhayso waa inaad aqoon u yeelataa. Haddii kale, faaqidu shayi laa yuctii. Qof madhani muxuu bixin karaa? Soomaaliduba maxay yidhaahdeen? Laba qaawani isma qaato. Haddaad waxba garanay oo haddana isirahda diin ka hadal, daaci noqo, ogoobay ciddaadu wax ka sheegayso amba warkooda aad tabinaysaana Allah iyo rasuulba ay yihiin, khatar badan baad gelaysaa. Marka waa inaad hubto waxaan aad leedahay Allah yidhi inuu Alla yidhi, Allah inuu sidaa inoo faray, in rasuulkiisu yidhi, inay rasuulka ka sugantahay sala allahu calayhi wasalam. Inta badanna qaladka ugu badan ee ducaadda ka dhacaa waxa weeye inay qaala rasuulullaahi sal ly slam iyagoon ogayn xadiidkan inuu rasuulka ka sugan yahay iyo inaanu ka sugnaynba. Laabud waa in aad u noqotaa amba aynu u wada noqonaa, diraasaynaa kutubta culimmadeennii muxadisiinta ahaa. Ilaahay intooda dhimatay ha u naxariista, inta noolna ha uga daba naxariista, ee ay taxqiijiyeen xadiidka. Waa inaad iska hubtaa markaad sheegayso darajadiisa: ma saxiixba, ma xasanba, ma saxiixba, ma saxiixu ligayrihiba, ma xasanba, ma xasanu lidaatihiba, ma xasanu ligayrihiba, ma daciifba. Hadduu daciifba, mawduucba, waa kadibba, waxaa rasuulku odhanba. Waxaasoo dhan waa inaad iska hubiso. Haddii iminka dee wax bara bulsho la yidhaha baa inaga faafay oo intaa badweyntaa iska dhex gashaan, qiso kastoo la soo wariyaba aa run aad u qaadataan oo mid kastaa uu ku yidhaahdo sii faafi, hadda waa qiso beena, waa mawduuc, wax jiraba ma aha, waa kadib. Saakaan arkaya mid wuxuu mid baa ii soo diray, meel boo ku jiraan ku arkayay. Markaasaa wuxuu leeyahay qisadan nin acraabi oo le "Yaa Kariim, yaa Kariim" baa rasuulku maqlay. Markaasaa rasuulkuna "Yaa Kariim, yaa Kariim" ka daba yidhi. Markaasuu yidhi: "Miyaad icanjanaysaa? Miyaad igu ciyaaraysaa?" Markaasaa rasuulkaagii ma garanaysaa? Hadalka macnihiisu saasoo kale ah. Haa, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Markaasaa la yidhi, rasuulka loo waxyoodo, la yidhi, maaragtay, waxaad u sheegtaa inaan addoonkan xisaabin doono. Markaasuu yidhi: "Ilaahay hadduu ila xisaabtamo, anna waan la xisaabtamaya." Idib darrada eeg. Ilaahay hadduu ila xisaabtamo, anna waan la xisaabtamayaayo. Markuu yidhaahdo dembigaasaad la timi, anna waxaan odhanayaa miyaa dembi dhaafkaa lahay? Waxaasuu akhriyaya. Waa qiso aan asal lahayn, makduuba ah. Marka waxaasoo dhan haddaad diin moodaan oo sii sheergaraysaan, qof baa i tusayey, haddaad sii sheergaraysaan uun dhib bay noqonaysaa. Waxa waa inaad iska hubisaan saxiix ma yahay. Marka kow, maaragtay, calaa basiira waxa weeye ta ugu horeysa alcilmu qabla addacwa. Ka labaad, alliinu maca addacwa. Waa inaad tahay qof dabacsan oo dadka u tudha oo tudhaalo leh, waa inaad noqoto. Alliinu maca addacwati. Markaad qofka diinta u sheegayso, waa inaanad ahayn qof ad adag oo qalqallafsan oo dabci adag oo dadku aanay waxba kaa qaadan. Aad bay u khatar badan. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof dabdabacsan waa inaad noqoto. Qofka qof kariiraya oo dabci adag oo ka qalad yar ku dhaca, maaragtay, aan kabaa ula bixin oo wuxuu sheegiisu uu nooc kale u yahay, dacwaddaada waxba u dhimaysaa. Waynaga daayaa la odhanaya kan muxuu yahay. Waa inaad qof dabacsan oo tudhaale waa inaad noqotaa. Waxay culimmadu kaloo yidhaahdaan qofka daaciga ahi laabudda an yakuuna.